Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaqul mualifu raximah llahu tacaala: wacan Jaabirin radi allahu canhu fi alrajul aladi shuja. Jaabir waxaa laga warinayaa radia allahu canhu fi rajuli, fii shani rajul, ninkii arrintiisa, alladii ninkaasoo shuja la dakray oo fakhtasala qabaystay oo famaata dhintay. Ninkaa arrintiisa iyo qisadiisa ayaa Jaabir waxaa laga warinayaa hadalkan inuu nabigu yidhi sal ly slam. Wuxuu rasuulku yidhi: innamaa kaana waxaa ahaa yakfiihi mid ku filan, waxaa ku filaa ninkaas an yatayamama inuu boodhaysto ama gabagabaysto oo wayacsiba uu maro calaa jurxihi boogtiisa ama nabarkiisa korkiisa inuu ku maro, maro inuu ku maro, wayacsiba inuu ku maro calaa jurxihi nabarkiisa ama dhaawaca korkiisa khirqatan karin, yani qayb mare ka mida, gabal mara. Uma kadibna yamsaxu inuu masaxo calayhaa khirqada korkeeda, wayaqsilu uu dhaqo saa'ira jasadihi jidhkiisa intiisa kalena uu dhaqo. Intaasaa ku filay. Ayb, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, buu yihi bisanadin buu ku wariyey, sanadkaasoo fiihi dhexdiisa dacfun tabardarri ay ku jirto, sanad dacfi ku jira uu ku wariyey. Kadalika Daaraqutni Bayhaqi baa soo saaray. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkaa dhexdiisa ikhtilaafun baa ku sugan, iskhilaaf calaa ruwaadihi, ruwaaddiisa korkiisa laysku khilaaf, calaa ruwaatihi ruwaaddiisa korkooda laysku khilaafayna way ku sugantahay. Xadiidku min xadiidi Jaabir qisuu leeyahay. Jaabir wuxuu yidhi: kharajna fii safarin, safar baan u baxnay, fa asaaba rajulan mina xajarun fashajahu fii ra'si. Nin annaga naga mida ayaa dhagax asiibay, markaasuu madaxa ka dakray. Uma ixtalama, ninkii isagoo dakharkii ku yaallu isku janaabooday, intuu qarway bay janaaba ku dhacday. Fa sa'ala asxaabahu, raggii saaxiibadii ahaa buu weydiiye oo wuxuu yidhi: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamum? Warnimayo, wax ruksaa ma ii haystaan inaan gebagabaysto, qabayska aan iska daayo, maadaama uu dhib igu keeni karo? Markaasaa waxay yidhahdeen: maa najidu laka ruksa wa anta taqdiru cala almaa. Way u fatwoodana waxay yidhahdeen: wax ruksoon kuu hayno inaad gebagabaysatood boodhaysato ma jirto, maadaama aad kari karto inaad qabaysato. Ayib, adoo biyo kari kara maya bay ku yidhahdeen. Fakhtasala, ninkii waa qabaystay, famaata, waa dhintay. Dabcan nabarkii baa caabuqay, infection waxbuu qaaday, wuu dhintay. Falamaa qadimna cala nabiy, nabiga mar sal lay slam markaan u nimid bay dheheen, yaa ukhbira bidalika, arrinkii loo sheegay. Waxaa lihi: rasuul allow, arrintaasaa dhacday. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: qataluuhu qatalahum allah, way dileen, allah laayo kuwaas. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, maxay u weydiin waayeen oo u warsan waayeen haddayna garanaynin? Fa inamaa shifaau alciyi su'aal, jaahilka daawadiisu waxa weeye inuu wax weydiiyo oo warsado oo dadka yaqaano weydiiye. Haddayna garanaynin inay iska jawaabaan ma ahayn, nin bay dileen. Inamaa kaana yakfiihi, markaasuu yidhi, inamaa kaana yakfiihi waxa ku filaa an yatayamama, inuu gebagabaysto, ila aakhiri alxadiid. Xadiidku marka qisadaas ayuu leeyahy. Wuxuuna yidhi xaafidku Abu Daawuud baa soo saaray bisanadin fiihi dacfun. Dacfiga sanadka xadiidka ku jira waxa weeye nin la yidhaahdo Azubayr ibnu Khurayq ayaa ku jira oo layin alxadiid, Zubayr ibnu Khurayq oo daciifa ku jira xadiidka. Marka qeybtiisa hore, inamaa kaana yakfiihi an yatayamam, halkaas wixii ka horeeya xadiidku shawaahid buu leeyahy oo min xadiidi Ibni Cabbaas ayuu ku soo arooray oo shaahidunoo markhaati u noqonayo dacfigiisa kabaya. Laakiin qaybtan dambe oo ah wayacsiba calaa jurxihi khirqatan uma yamsaxu calayha wayaqsilu saa'ira jasadihi, intaa dambe waa ziyaado munkara ah oo daciifo ah. Inay munkaro tahayna waxaa kutusaya Nin daciifa la gooni noqday oo ah Azubayr ibnu Khurayq, wax ku raacayna lawaa, xadiid kaloo u markhaati kaco shaahidana lawaa. Sidaas daraaddeed ziyaadadaa dambe iyadu waa ziyaada munkara oo daciifa wey macnaha, shaahid xoojiye male. Laakiin qeybta hore oo tayamumka iyo wixii ka koreeya ah xadiidku shaahid buu leeyahay. Ayib, taas waa midda. Midda labaadi waxa weeye oo waxaa u barkhaati kacaya macnaha xadiidka Ibn Cabbaas, xadiidka Ibn Cabbaas oo Abu Daawuud iyo Ibn Khusayme iyo Ibn Xibbaan iyo soo saareen, oo uu yidhi asaaba rajulan jurxun fii cahdi rasuli lah sal ly slam. Cabdullahi ibn Cabbaas baa laga warinaya, wakhtigii nebiga ayaa nin nabar gaadhay, uma ixtalama, markaa kadibna wuu ixtilaamayo janaaba ku dhacday, fa umira biliqtisaali faاkhtasala famaata buu. Ninkaa dad baa yidhi qabayso, wuu qabaystay waana dhintay. Fabalaga dalika rasuula allahi sal ly sl, nabigay gaadhay arrintii, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi qataluuhu qaatalahum allah alam yakun shifaau lciyi su'aal. Waa dileen kuwaasi allah laaye. Ama yani wax weeyaan wuxuu nabigu sal lay slam miyaynan ahayn jaahilka daawadiisu soo inuu wax weydiiye ma ahayn. Ziyaado kalaa la socoto oo ay soo saareen Ibnu Khusayme Ibni Xibbaan oo ah qad jacala allahu asaciida aw itayamuma tahuuran. Alla wuxuu yeelay saciidka, waa dhulka korkiisa iyo ama carada, wuxuu alla uga yeelay gebagabaysiguu tahuur uga yeelay. Marka inay dilaan oo qabays ku dilaan ma ahayn. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas ayaa marka shahiid u ah xadiidka Jaabir, labada xadiis saas isugu xoogaysanaya. Laakiin inta shaahidka haysata ee markhaatiga haysata ee xoogoobaysa waa inta tayamumka ku eg iyo qisada qaybteeda hore. Qaybtan dambe ee ah yacni wayacsib calaa jurxihi, xubinkii nabarku ku yaallay iyo dhaawacii in wax korka laga saaro, faashad la saaro ama kabmo, kadibna korka laga masaxo, intaasi iyadu waa ziyaada munkara oo daciifa oo wax kabana aan lahayn, saas macana. Ayib, waxaa kaloo iyadana sii xoojinaya tayamumka sugnaantiisa asarkii Cabdullahi bn Cabbaasin soo marnay isagana, idaa ajnaba arajulu wabihi aljaraaxatu waljudriyu buui, hadduu ninku junubo ama ruuxu isku junubo isagoo nabar ku yaalla, waljudriyu iyo kasoo bax, jidhkiisa nabar baa ku yaalla, kasoo bax baa ku yaalla, fakhaafa calaa nafsihi, markaasuu naftiisa u baqay, in huwa iqtasala hadduu qabaysto. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yatayamamu bisaciidi, wuu gabagabaysan buui, wuu boodhaysan. Gabagabaysigaasaa marka loo hayaa shaahid loo hayaa, laakiin masixidda ayada shaahid ma leh. Sidaas daraaddeed xadiidka waxaa deliishaday xadiidka Jaabir bin Cabdillaah intiisa sugan waxaa shaahid u tahay oo deliishanaya oy daliil u tahay culimmada qabta ruuxii nabar ku yaallo nabarkiisuna uu kaban yahay oo kabma ama faashad korka ka saaran tahay, gebagabaysi iyo boodhaysi keliyuu samaynaya ee inuu masaxo uma baahno. Waana mada shalay waa kii aan soo marnay darsigeeni dambe, soo garanaysaa? Xadiidkii Calina waa kii daciif jiddan ka noqday, bal mawduuc noqday. Waxaa sugan marka gebagabaysiga, amaa masaxidu iyada xaadiisteedu waxba kama sugna macna, saas wey. Ayib, waxaa deliishaday xadiidkan Jaabir qaybtiisa daciifka marka lagu daro, waxaa deliishaday alimaamu Shaafici iyo jumhuuru asxaabihi, oo waxay u deliishadeen intuu meesha kabmadu saaran tahay masaxo yuu haddana gebagabaysi ku darayaabay dheheen, waana sida caanka ku ah madhabka Shaaficiga. Marka gebagabaysiga waa sax, ama masixidda ay ku darayaan ayada qaybteeda ay cuskadeen waa daciif, saan sheegnay macnaha, saas wey. Ayib, wa can Ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah anlaa yusalliya inuusan tukanin alrajulu ninku bitayamumi, dumarkuna waa la mide, bitayamumi gebagabaysiga iyo boodhaysiga inuusan ku tukanin ilaa salaatan waaxidatan, hal salaada mooye. Uma kadibna yatayamamu wuu gebagabaysan oo wuu boodhaysanayaa lisalaati salaaddii alukhraa ee kale, salaada kale wuu u boodhay, salaad kasta waa inuu u boodhaysto u gebagabaysto, sidaasaa sunnada ah. Haddii uu saxaabigu yidhahdo min asunna waa marfuucun xukman, lanna xadiidka cinda jumhuur lmuxadisiin xadiidka marfuuca baa marfuuc sariixa iyo marfuuc xukm ah, waa marfuuc xukman waa. Ayib, xadiidka wuxuu yidhi xaafidku rawaahu waxaa wariyey Addaara Qutniyu baa wariyey Biisnaadin buu ku wariyey daciifin oo daciifa jiddan, aad daciif ah, tabar daran. Waxaa kaloo la wariyey Daara Qutni, Cabdurazaaq fi lmusanaf, Ibnu Mundir fi lawsat, Bayhaqi fi sunan. Xadiidku waa daciif jiddan sida xaafidku u sheegay, lianna sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Alxasan ibnu Cumaara oo matruuk ah. Alxasan ibnu Cumaara oo matruuka ku jira. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey Daara Qutni, Bayhaqi, Nawawi. Sheekh Albaanina wuxuuba jasmiyey inuu xadiidku mawduuc yahay, daciif iskaba dhaafa, waa mawduuc buu leeyahay. Ayib, waxa uu ka soo arooray tanoo kale oo tayamumka hal salaad ka badan inaan lagu tukan karin ah, salaad kastana loo tayamumo, loo gebagabaysto. Isagana waxay ka soo aroortay Camr bni Caas cinda Cabdirazaaq wa bni Abi Shayba wadaara Qutni baa soo saaray afarkiisa. Cali bni Abi Aalibna waa laga wariyaa cinda Daara Qutni wa bni Abi Shayba. Labada aharba waa daciif. Camr bni Caasna kama sugna, Cali bni Abi Aalibna kama sugna, labadaba sanadkoodu ma sugna. Baabka in tayamumka aan laba salaadoodii ka badan lagu tukan karin, baabkaasi afarka ugu roonee ku soo arooray waa afarka Cabdulaahi ibni Cumar ibni Khataab ee Daara Qutni iyo Bayhaqi ay soo saareen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: yatayamamu likulli salaatin wain lam yuxdit. Hayuusan weysaduwa ka jabin, tayamumka yuusaman kaba jabine, laakiin waa inuu salaad kasta u gebagabaysto, u boodhaysto. Afarkaas sanadkiisu waa saxiix, laakiin waa mawquufun calaa Ibni Cumar, sooma? Ibni Cumar hadduu mawquuf ku yahayna xujo ma aha, leanna saxaabo kala khilaaftay. Mar hadday saxaabadu iskhilaafaanna mid ka mida qowlkiisu xujo kuma aha kuwa kale, ummaddana xujo kuma aha. Waxaa la fiirinaya, la raadinayaa uun aqwaashooda marka sidii loo kala rajixi lahaa bixasabi daliil, adiladaa lagu noqonaya marka ee qowlka saxaabigu xujo noqon maayo macnaha. Ayib, aharka Cabdullahi bni Cabaas marka waa daciif, ka xadiid ahaan daciif buu yahay, asar ahaanna daciif buu yahay. Mas'aladana wax daliil oo ku sugan ma jiro in tayamumka aan lagu tukan karin salaad wax ka badan. Waxaase deliishaday, daciif ba ha ahaadee, Maalikiyada iyo Shaaficiyada, oo waxay yidhaahdeen tayamumka hal fariida ka badan laguma tukan karo, xataa yuusan kaaba jabinba, waa inaad fariido kasta, salaad kastoo waajiba u gabagabayso, u boodhaysto. Sida raajixa waxa weye masalada waa madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada, oo in fariido ka badanna lagu tukan karo, nawaafisha iyo sunankana lagu tukan karayo macna. Tayamumkuna uusan buraynin wax buriya in la helo mooye. Oo maxaa buriya? Wixii weysada burin jiray baa buriya. Inaad biyo heshana wuu buriya. Waxaan naaqid ahayn tayamumku waa sidii weysadoo kale. Ra'yigaasaa xoog badan, waxaana ku tusaya oo adilo u ah xadiidkaynu soo marnay min xadiidi Abi Hurayra iyo Abu Dar iyo alsaciidu ayibu wudu'u lmuslim, sooma? Nebigu wuxuu ka dhigay inuu tayamumku uu yahay weyso, sooma? Bimacnaa xukunkii weysaduu qaadanaya wey. Axkaamtii weysadu ay qaadanaysay qaar ka mid ah ruuxii u diida tayamumka oo yidhaahda isagu ma u laha, daliil buu baahnay, sooma? Leanna nebigu muxuu isku mid ka dhigay gabagabaysigii iyo weysadii isku mid ka dhigay, salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, waxaa sii xoojinaya ra'yigaas ruuxu markuu waajibka salaada fariidada tukanaya, maalan duhurkii buu gabagabaystay, duhurkii markuu gabagabaystay salaaddii buu galay. Salaadda markuu galaya soo daahir maaha? Ayib, salaadda ka bixiddeeda uu salaaddii dhammeeyey maxaa naaqid ka dhigay oo dahaaradiisii u jabiyey? Laanna shareecada laguma hayo fariido markii laga baxay bixiddeedii laga baxay ay dahaaradii jebisay, lama hayo. Marka wax machuuda maaha, shareecada dhexdeeda machuud kuma aha. Ayib, midda kale, ruuxan markuu gabagabaystay inay cibaadadii u bannaanato, daahir uu noqday, nusuustaa ku tustay. Inay dahaaradiisii jabtay nas baan u baahannahay, ama kitaab waa in laga helo fariido hadduu tukaday oo ka baxay inay dahaaradiisii jabtay, ama waa in sunno laga helo, ama waa ijmaac laga helo. Kullu daalikana lama hayo. Dahaaro mutayaqana la hayey, dahaaradii mutayaqanka ahayd waxaa jabin karaya nas oo macnaha waxa weye ku tusay oo yani waxa weeyaan yaqiin faa'iideyn karaya ama dhanni raajixa, saas way macnaha. Kullu dalika marka waxay faa'iideynayaan in sida raajixa ay tahay Ra'yigaas odhanaya haddaad gebagabaysato gebagabaysigaaga dahaaradiisii waad qabtaa ilaa wax jabiya oo wixii weysada jabin jira kugu yimaado ama uu kugu yimaado inaad biyo heshay. Markaasi waan soo marnay nusuusta sooma jus-iyada waan soo marnay, haddaad biyo hesho inay walyattaqi illaaha walyumisa basharata soomahay, taa iyada waynu soo marnay macna. Waxaan intaa ka ahayn dahaaradii waa qaa'im wey macna, saas wey, saasaa xoog badan. Amaa asarka Cabdullahi bni Cumar ee meeshaan ku sheegnay inuu sugan yahay waxaa caaridsan asarka Cabdullahi bni Cabbaas. Oo Cabdullahi bni Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi yujzi'u almutayamima an yusalliya salawaat bitayamumin waaxid. Waxaa ku filan oo gudaya ruuxa boodhaystay inuu salaadahoo dhan hal tayamum ku tukadu heli karaa. Asarkaasi Cabdullahi bni Cabbaas buu ka sugan yahay. Ibnu Mundir baa soo saaray fi lawsat bisanadin saxiix. Marka asarka Ibnu Cumar xujo noqon maayo maadaama Cabdullahi bni Cabbaas uu khilaafay. Cabdullahi bni Cabbaas waa ra'yi ijtihaad, Ibnu Cumarna waa ijtihaad. Adilada marka loo noqonayo ra'yiga Ibnu Cabbaas waa xoog badan marka, oo in salaado badan lagu tukan karaya macna. Ayib, baabulxaydi, xaydkiibuu baabu yahay. Can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga warinayaa ana Faatimata binta Abi Xubayshin, Faadimadii ilaa Abi Xubaysh ahayd, kaanat waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig furo, oo macnaha dhiig furan baa ku dhacay. Faqaala laha rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku markaasaa wuxuu ku yidhi ina dama alxaydi, xaydka dhiiggiisu damun waa dhiig aswadu oo madow oo yucrafu waa la garanaya, waa la yaqaana dumarku way garanaya. Fa idaa goortii kaana uu ahaada daalika arrinkaas, kaanadu waa taamo weye, fa idaa goortii kaana uu ahaada daalika kaasi oo la helo wey oo uu yimaado, fa amsikii ka afhayso oo ka istaag can isalaati, salaadii jooji salaadda marka. Fa idaa goortii kaana uu ahaado alaakharu kii kale oo midabadaa kii aan lahayn, dhiigga kale ee midabada aan lahayn kaasi markuu yimaado, fatawada'ii weysayso oo wasallii tuko buu nabigu kuri sal slam. Rawahu waxaa wariyay xadiidka Abu Daawuud waalnasaa'iyu wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibni Xibbaan waalxaakimu wastankarahu waxaa inkiray Abu Xaatim Alraazi. Baabulxayd buu halkan ka galay, waa xukun dumarka khaas ku ah. Xaydkana waxaa la yidhahda waa dhiigga caadada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumarka uu ku abuuray si tabiiciyana uga yimaada. Cudur ma keeno, xanuun ma keeno, waa shay Ilaahay ku qoray wey dumarka. Masaalix fara badan iyo dano badan iyo Ilahay subxana wa tacala uu geliye wey macnaha. Marka dhiigga caadada ah iyo mid kaleeto oo dhabar furan la yidhahdo ama dhiig furan la yidhaahdaba marka isdhex gala, labadaasi marka axkaam bay kale leeyihiin. Xaydku axkaam buu leeyahay, istixaadaduna axkaam buu leeyahay, damul istixaada isaguna axkaam buu leeyahay. Dumar dhowr oo asxaabada ka mid ah ayaa marka qabi jiray dhiiggan loo yaqaano dhabar furanka. Dhabar furankuna waa dhiig yani uu keeno sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay slam, asalkiisu wuxuu ka yimaadaa xidid furmay wey. Waa xidid furmay oo inta badan sababtiisana shaytaankaa haraatiya. Shaytaanku jirka biniaadamku ku jiraa moogta, xididaduu gelaya, xubnahaasoo dhan buu tegaya. Marka haraati shaytaan buu ku yimaadaayo, waa xidid uu shaytaanku qarxiyey, sidaas daraaddeedna dhiig ku soo saaraya. Labada dhiig isku mastar ma ah. Dhiigga oo xaydka ah oo inta badan ilmuhu ka samaysmo ee dawriga ee joogtada ah ee asalka ah, kaasi isaga waxa weeyaan wuxuu ka yimaadaa qacri raximi almar'a, haweeneyda minkeeda ama yani waxa makaankeeda salkiisu ka yimaada. Marka hore derbiga wuxuu ku samaysmaa baa la yidhaahdaa raximka ama makaanka, isagoo adag oo ingegan oo markaa dhiig yani waxa weye dureeraya aan ahayn. Waana midkan ukunta la yidhahdo wey. Meeshaasuu ku samaysmayaa, wuxuu sugayaa marka bacrimin inay xayawaankii minawiga ahay raggu uu meesha ugu yimaado. Hadduu marka uu waayo, markaasuu soo burburayaa oo meeshii ka soo go'aya oo dhiig shumayuu noqonaya. Marka kaasi waa saas. Amaa kan kale isagu xidid go'ay buu asalkiisu ka yimaadaa, cirqun waay. Labada dhiig marka isku mastarna ma aha, isku sifaadna maaha, isku axkaamna maaha. Keliya uun waxay ka soo wada baxaan uun meesha kaadidu ka soo baxa.
Halkaasay marka waxoogaa ishkaal inay isu ekaadaan keenaya macnaha. Ayib, marka damul istixaada isagu mar walba waa iska socdaa sida qaalibka. Damul xaydkuna isagu wakti buu leeyahay, waktina waa yimaada, waktina waa go'a, dumarka waa ka maqnaada. Faatima binta Abi Xubaysh marka waxay tihi Caaisha waxay ahayd dumarkii dhabarfurunka ku dhacay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal rasuulka u timid oo ay arrintii u sheegtay. Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal lay slam, dhiigga xaydka iyo dhiigga yani dhabar furanka waa la kala yaqaanaa, waxaa lagu kala garanayaa midabkooda. Dhiigga xaydku waa madow, waana la yaqaanaya, dumarku way garanayaan. Dabcan dhiigga istixaadaduna ama waa guduud ama waa yani bowre ahaan waay oo calow ahaan waay macnaha. Ayib, oo midabkaa madowgaa ma leh. Haddii marka kii madoobaa aada isku aragto salaadda iska daa, kii kale markuu ku hayana weysayso oo tukabu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidku fii saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay min xadiidi Caaisha. Caaisha waxay leedahay qaalat Faatimatu bintu Abi Xubaysh, Faatimadaasaa waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii laa athur afa adacu asalaa, aniga dhiig igama go'o, dhiig maa mar walba iga socdo, ee salaadda ma iska daaya? Markaasaa rasulku wuxuu ku yuri sal lay waslam, inamaa dalika cirqun, inamaa daliki cirqun, kaagaasi mar walba kaa socdaay waa xidid go, xidid waay go'ay. Walaysa bilxaydati, xaydkiina maaha, xaydkii axkaamta ka ratib maysayen salaadda lala tukanayninee ninkeedu uusan u dhowaanayn, xayd maaha buu nabig sal lay slam. Fa idaa aqbalat alxaydatu, xaydadu markay soo qaabisho wakhtigaad caadada qabi jirtay uu soo qaabilo, fatruki salaa, wakhtigaa aad caadada qabi jirtay salaadda ka tag. Faida dahaba qadruhaa, maalmihii caadadu ku hayn jirtay qiyaastoodii markay tagtana, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq oo qabayso, wasallii tuko. Lafdi kaleoo cinda Albukhaari waxaa ku sugan iyadana inuu nebigu ku yidhi walaakin daci salaa, salaada iska daa, qadra alayaam allatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii caadadu kugu dhici jirtay, caadada qabi jirtay intuusan dhiiggan dhiig furanku kugu dhicin, maalmihii caadatan aad lahaan jirtay inay dhiigga xaydku kugu dhaco, maalmahaas qadartoodii iyo qiyaastoodii oo kale waxaad iska soo qaadaa inaad caado qabto, salaadana ha tukan. Maalmahaasi markay tagaanna inaad daahir tahay iska soo qaado, markaa tukabu nabigu sal lay slam. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu sariix ku yahay markuu saxiixaynka ku yaallo in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadha waa Faatimata binti Abi Xubaysh, nebigu inuusan u celinin dhiigga sifadiisa iyo midabkiise, wuxuu u celiyey caadaday lahaan jirtay. Riwaayada saxiixaynka ku taalla waa saas, caadadeedii buu u celiyey oo maalmihii ay caadiga ku ahaayey dhiigga xaydku ku hayn jiray inaad caado qabto iska soo qaad, maalmaha waxaan ahaynna maalmaha markay dhammaydaan qabayso, kadibna waxaad ka dhigan tahay sida adigoo yacni daahir oo kaleeto. Sidaasaa riwaayada saxiixaynka. Riwaayadan Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareenna maxay tidhi? Ina dama alxaydi damun aswad yucraf, midabka ayuu u celiyey. Qaybta marka laysku haysto xadiidkii aada looga muransay waxa weeye, nebigu Faatima binti Abi Xubaysh ma wuxuu ku yidhi midabka dhiigga u noqo oo ku kala saar labada dhiig, hadduu madow yahayna waa xayd, hadduusan madoobaynna xayd ma aha. Ma midabka u noqo buu ku yidhi mise caadadaad lahaan jirtay u noqo buu ku yidhi? Riwaayadan Abu Daawuud iyo waxay tidhi midabka u noqo yidhi, sooma? Riwaayada saxiixaynkuna maxay tidhi? Caadadii u noqo buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Halkaasaa marka ikhtilaaf ka jira. Saas daraaddeed baa alimaam Abu Xaatim wuxuu inkiray iyo keyrkiiba riwaayadan Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaanee dhahaysa dhiigga u noqo, wuu inkiray. Oo muxuu u inkiraya? Wuxuu leeyahay ruwaadda badankood sida sixaaxa iyo ku taalla ruwaadda xadiiska warintan ay u badan yihiin, nebigu caadadeedii buu u celiyee midabka dhiigga umuusan celinin, taasaana xoog badan buu leeyahay. Tan midabka dhiigga u noqonna wuxuu leeyahay waa munkar weeyaan oo shuduud buu xukumaya macnaha. Sanadkeeda waxaa ku jira riwaayadan Abu Daawuud iyo Nasaa'i ee midabka dhiiggiisa u celinaysa, waxaa ku jira sanadkeeda nin la yidhahdo Maxamed ibn Camr ibn Calqama oo saduuq lahu awhaam ah, saduuq way sidiisa kale, laakiin ismoodsiisyuu leeyahay, waa ismoodsiiya. Xadiidka ikhtilaaf baa ku jira sanadkiisa iyo matnigiisaba. Waa markuu yahay ikhtilaafka xagga sanadka ku jiraay. Xadiidka mar waxaa laga wariyaa can Curwa can Faatima, mar waxaa laga wariyaa can Curwata can Caaishata Ana Faatimata, oo xadiidku waa musnadu Caaisha ee musnadu Faatima maaha. Mar kale ikhtilaaf baa ku jira matnigiiso, Moxamed ibni Camr ibni Calqama oo saduuq lahu awhaam ah baa wuxuu la gooni noqday ina dama alxaydi damun aswad, isagaa gooni la. Ruwaadda intooda kaleeto lafdigaa mayna warinin. Sidaas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay ku xukumayaan lafdadaasi inay shaadda tahay. Ninkaasi awhaam kale baa la tafaruday, tafarudkiisana laa yuxtamal, lama qaadan karo. Hadduu si ahaantiisa xadiiska u wariyo xasan buu xadiiskiisu noqon karaa, laakiin hadduu ruwaad ka fiqaysan khilaaf isagoo awhaam lahaa, xadiiskiisa waxaa la odhanaya markaa shuduud baa lagu xukumaya. Bacdu ahlilcilm baa halkaa marayo oo uu ka mid yahay alimaam anasaa'i baa ishaaray, Abu Xaatim araazina waaba kan hadda uu inoogu sheegay xaafidku. Laakiin culimada badankood xadiidka isagoo isku jira maca ziyaadada iyada oo Maxamed ibn Camr ibn Calqama uu siyaadiyey isagoo iswatay yay sugayaan culimada badankood, oo waxaa sugaya xadiidka saxiixiyey Xaakim, Dahabi, Ibnu Xazmi, Nawawi, Ibnu Xibbaan, Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuu taxsiininaya. Ayib, xadiidka waxaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya haweeneyda dhiig furanku ku dhaco. Waa xadiidka lafdigan meesha inoo yaala, dhabar furanku ku dhaco. Dhowr qaybood bay u qabiyaan culimadu. Labadii dhiig hal meel hadday ka wada imaanayaan maxaa lagu kala soocaya? Axkaamtoodii way kala duwan tahay, dumarku maxay ku kala garanayaan? Halkaasay marka u kala qaadeen dumarka dhabar furanku ku dhacay qaar markay caadadu bilowdayba oo gabadh bay ahayde markii ugu horreysay caadada isku aragtayba dhabar furankaa la bilowday, mubtadia la yidhahda, mubtadia. Qaarna lama bilaabanina caadaday lahaan jireen, markaasuu dhiig furanku dib kaga yimid. Kuwaasaa haddana kala baxaya, ma mutaxayira miyay wareersan tahay waxbay kala garan la'ahay, ma muxuu ahaayey, ma mumayiza way kala saari kartaa dhiigagii oo sifaadkii hadday u noqoto, ma muxuu ahaayey muctaada, yani iyadaa sii kala baxbaxaya. Haddana tafaasiil fara badan baa ku jirta xadiidkani, laakiin lafdigiisan wuxuu inoo faa'iideeyey haweenaydu waxyaabaha ay labada dhiig ku kala saari karto inuu ka mid yahay inay dhiigga sifaadkiisa u noqoto, oo dhiiggu hadduu madow yahayna waa dhiiggii caadada, hadduu khafiifo oo uu madowgiisu khafiifana markaasay dhiiggii caadada maaha. Sidaasuu xadiidku faa'iideynayaa. In sidaas la cuskanayo dhiigga sifadiisa loo noqonayana waxaa qaba alimaamu Shaafici, haweenaydu hadday khaasatan mubtadi'ata sifada dhiigga in la ictibaarinayana xadiis kale kuso aroortay, oo waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha radiallahu canha, waxay tidhi ictakafat maca rasuuli lahi sal lay slam imra'atun mustaxaada min aswaajihi. Nebiga sal lay slam waxaa la ictikaafay oo masaajid kula ictikaafay haweeney xaasaskiisa ka mida oo dhawar furan ku dhacay. Fa kaanat tara alxumrata waasufra, markaasaa waxay arki jirtay yacni guduud iyo jaalle, midabkiioo guduud noqday iyo isagoo jaalle noqday. Fa rubamaa wadacna adqista taxtaha, weel baa marmarka qaarkood inta hoosteeda la dhigo ayaa macnaha waxa weeyaan guduudkaas iyo midabkaas iyo sufradaasaa ku da'aysa. Fa rubamaa wadacna qista taxtaha wahiya tusalli, si masaajidka ayna u hadlaynin baa weel hoosteeda la dhigaya, markaasaa dhiiggaasi ku daadanaya. Iyaduna way tukanaysa, iyaduna way tukanaysa, salaad bay ku jirta. Marka dhiiggu guduud aan madow ku jirin markuu yahay ama markuu jaallo yahay oo istuu sii khafiifo jaallo noqdo, waxay ku tusaysaa inuu yahay inuu dhiig furan yahay, sooma ee uusan ahayn inuusan xayd ahayn. Saas way macnaa atarka Caaisha saasa laga faaidaysanaya. Waxaa kaloo iyadana isla arrintaa kutusaya atarka Cabdullahi bni Cabbaas, Anas Ibnu Siiriin baa ka warinaya, wuxuu yidhi istuxiidat imra'atun min aali Anas, Anas reerkiisa haweeney ka mid a baa dhabar furan ku dhacay. Fa amaruunii, markaasay i amreen, fasa'altu ibna Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas baan soo weydiiyey buui. Markaasaa Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi amaa maa ra'at addama albaxraaniya, inta ay arkayso dhiigga baxraaniga ah. Dhiigga baxraaniga waxaa la yidhahdaa waa markuu guduud madow xigeen aya, guduud madow ku jiro madow xaggiisa xiga markuu yahay baa baxraani la yidhahda. Ibn Cabbaas marka wuxuu yidhi hadday dhiigga noocaasa aragto falaa tusallii, tukan mayso. Waidaa ra'at aduhra walow saacatan min nahaar, hadday daahirnimo aragto kaa ay iska weydo walow wakhti yaroo maalinta ka midaba ha noqdee, Faltakhtasil, ha qabaysato, waltusalli, ha tukato. Asarka Cabdirasaaq ayaa soo saaray iyo Daarimi bisnaadin saxiix. Aahaartaas iyo xadiistaasi marka waxay kutusaysaa in waxyaabaha lagu kala saari labada dhiig ay ka mid tahay sifaadka in loo noqdo. Sifaadka loo noqono, dhiiggu hadduu madow yahay ama guduud tikh ah uu yahay, markaa waa xayd. Haddii uu khafiifo oo uu guduud khafiifa uu noqdo, ama ma ahe uu markaa yeelow noqdo, oo macnaha waxa wey uu noqdo muxuu ahaaye jaallo noqdona, markaas istixaadada, dhiiggii istixaadada wey macnaha. Sifada waa lagu kala saaraa. Sifooyin kalena culimadu way sheegaan. Sifooyin kale xagga sifada marka loo noqonayo oo waxaa ka mid ah Alimamu Shaafici caleyh raxmatullahi waxaa ka sugan inuu yidhi waxyaalaha lagu kala garta waxaa ka mid ah damu lxaydi sakhiin wa damu listixaadati raqiiq. Dhiigga xaydku waa culus yahay oo qaru leeyahay, dhiigga dhabar furankuna waa raqiiqoo waa jilicsan yahay, waa khafiif. Saas macana yani wuxuu u badan yahay dhanka biyaha, kan kalena waa culus. Waxyaalaha lagu kala garta waxaa ka mid ah oo culimmadu sheegeen damulxayd muntinun kariihu raa'ixa, dhiigga caadadu waa urayaa oo aad buu u qarmuun yahay. Wa damu listixaadati laa raa'ixata lahu, dhiigga dhabar furankana urba ma leh, wax uraba ma u laha. Alimaamu Shaafici iyo Ibnu Qudaama baa sifadaana sheegay. Waxaa ka mid ah sifaadka lagu kala gartay leeyihiin xagga sifada marka loo noqonayo altajamud, fa ina dama alxaydi laa yatajamad, yani qallafidda inuu xarkago. Dhiigga xaydku waxaa la yidhahdaa markuu soo baxo ma xarkago, lianna makaanka gudihiisu ku xarkagay, markuu xarkagay kadib buu yuu soo daatay sooma u dhiig noqday, dib dambe uma xarkagay dheh. Laakiin dhiigga istixaadadu bimujarad uu soo baxo waqti yar joogo wuu xarkagaya oo wuu markaasuu ingegaya, fadhiisanaya macna. Sifaadkaas saddexdee dambe, sifadaa hore ee midabka mooyaane saddexda sifee dambeen sheegnayba wax xadiid iyo asar saasoo ku sugan ma jiro, laakiin culimadaa kutubtooda ku sheegay. Dabcanna waxay u noqonayaan markaa tajaaribta, tajribadaa loo noqono dhiiggan iyo cadaadkiisa iyo dumarka iyo culimadoo baadhay iyo xaggaa loo noqonaya marka macna sidaas weya. Ayib, wa fii xadiidi Asmaa binti Cumaysin, Asmaa binti Cumaysin xadiidkeeda waxaa ku sugan cinda Abi Daawuudin xaalu ah, nabigu wuxu uri sal ly slam waltajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin, mirkan dhexdii ha ku fadhiisato. Mirkanka waa baafkan dharka lagu dhaqo, baaf baan dhihi jirnay waa qaan soo isaga ma dharka weelkan bal afka ballaadhan dharka lagu dhaqo. Hadda baaf haddaan idhaahno sawaaxili baan iska noqono, waxaan u qaadanaynaa suushaa loo qaado meelaha lagu qabay sooma kaama yani waa weelkaas, kaasaa mirkan la yidhaha. Waltajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin ha ku fadhiisato weelkaasi lagu qabaysto. Fa idaa ra'adha markay aragto, fa idaa goortii ra'da ay aragto sufratan jaalle oo fowqalmaai biyaha korkooda markay ku aragto, fowqalmaai biyaha korkooda markay ku aragto, faltakhtasil, ha qabaysato, liduhri iyo walcasri, duhurkii casarka ha u wada qabaysato hal mar, guslan qabaysi waaxidan oo mida ha u wada qabaysato. Wa takhtasilu way qabaysani lilmaqribi waalcishaa, cishaha iyo maqribkana waxay u qabaysani guslan qabaysi waaxidan oo mid ah, hal mar bay iyadana u wada qabaysanaysa. Wa takhtasilu way qabaysan lilfajri, salaada fajarna guslan waaxidan hal qabaysi bay u qabaysanaysa. Wa tatawada'u way weysaysan fii maa bayna dalika, wixii intaa udhexeeya. Oo maxaa udhexeeya? Masalan duhurka markay qabaysato casarkii way u weysaysan waa, maqribka markay qabaysatana cishihii way weysaysan macnaa saasa laga wada fiima bayna dalik. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud. Miyuu idin qoray cidda soo saartay? Cinda Abi Daawuuda buu yidhi, kor buu ku sheegay cinda Abi Daawuuda. Abu Daawuud baa soo saaray, Daara Qutni, Bayhaqi, Xaakim, Ibni Xazmi, Taxaawi fii sharxi Macaani Alaathaar can Asma. Asma waxay tidhi, Asma binti Cumays waxay tidhi, waxaan idhi rasuul ilaahayow, ina Faatimata binti Xubaysh, Faatimada ina Xubaysh la yidhaah, istuxiidat mundu kada wa kada, laga soo bilaabo wakhti hebel dhawar furan iyo dhiig furan baa ku dhacay, falam tusalli, mayna tukanin. Wakhti dheer oo dhawar furan ku dhacay salaadba iskumayna dayn, farahayba ka qaadayba salaaddii o dhan. Markaasaa rasuulku wuxu uri sal lay slam, subxaana Allah, ina hada min ashaytaan. Ilaahay baa nasahana, waa la yaab, subxaana Allah, Taasi shaytaan bay ka ahaatay buui. Ina haadaada waxaa dhici karta inay u noqonayso dhabar furanku shaytaan buu ka ahaa, sida riwaayad kale kutusaya. Ama ina haada min ashaytaan inay u socoto salaadoo laga tago. Litajlis, markaasuu nabig sal lay slam litajlis fii mirkanin, saasuu xadiidku ku imaanaya marka. Ayib, bilmunaasaba axaadiista markaad marayso waxaad ku arkaysaa saxaabada qaarkood oo wakti salaada ka tegey, lilijtihaad uga tegey, soo celiya nabigu dhihi maayo sal lay slam. Hadda gabadhan oo kale mustaxaadada wakti baynan salaaddii dhanba iska dhaaftay, waxay moodaysa inaan salaadba lagu lahayno, dhiiggii xaydkiiyo kii istixaadada isaga darmaday, markaa salaaddii dhan iska dhaaftay. Markii nebiga arrintu soo gaadhay salaadihii kaa tegay o dhan soo celi lama dhihin, sooma? Abudar soomaya ninkaan soo marnay isagoo janaabo qaba iska tukanaya 5 beri 6 beri, markuu nabiga u yimi sal lay wasalam salaadiisii isagoo janaabo qaba uu tukanaya soo celi lama dhihin. Yani yusriga shareecaday ka mid ruuxu wixii yani aqoon darra intay u geysto intuu ijtihaado iska dadaalo sameeyo la dhihi maayo dib u soo celi, saas way macana haalibku waa saas. Xaakim wuxuu yidhi xadiidkan Asmaa binti Cumays ee hadda aan dul taagannahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim buuri. Dahabi baa ku waafaqay Sheekh Albani. Ibn Xasmina wuxuu leeyahay xadiidku waa fii gaayati sixa, saxiixnimo meesha ugu dambaysay buu joogaa. Mundirina wuu taxsiiniyey. Ayib, xadiidkan laakiin ikhtilaaf badan baa ku jiro, bacdu ahlilcilmi baa ka dayrinaya xadiidka oo waxay leeyihiin dayrintoodu ku salaysan tahay xadiidka xufaadda badankood waxay warinayaan inuu yahay, oo rag badan ah, inuu yahay min xadiidi Zuhri can Curwa aw Camra aw canhuma jamiican can Caaisha. Xadiidku waa xadiidu Caaisha. Nin la yidhahdo Suhayl ibn Abi Saalix baa raggaas khilaafay faraha badan, rag aad u fara badan oo Leyth, Ibraahim ibn Sacad, ibn Cuyayna, Macmar, Awsaaci, Camr ibn Xaaris, ibn Isxaaq, ibn Abi Di'b, raggaasoo dhan buu khilaafay Suhayl ibn Abi Saalix. Markaasuu wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi Zuhri can Curwa can Asmaa. Suhaylna waa nin xifdigiisa wax ku jiraan, aakhirkiisiina waa isbedelay xifdigiisu. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin xadiidka rag ka mida waxay leeyihiin xadiidkani waa min xadiidi Caaisha ee xadiidu Asmaa ma ah. Suhaylna wuu khaldamay, Suhaylna waa khaldamay bay leeyihin macnaha, oo nooc dacfi ah bay xadiidkan usoo jeedinayaan macnaha culimada qaar ka mid. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey in haweenayda dhawr furanku ku dhacay ay mashruuc tahay in ay labadii salaadoodba hal mid u qabaysato, labadii salaadoodba inay hal qabays ka dhexaysiiso, oo maalinkii waxay qabaysanaysaa 3 goor, maalinkii habeenkii. Salaada duhur iyo casar hal qabays bay u samayn, haddii intaa ay weysadu ka jabtana way weysaysan, qabays labaad soo celinayso. Cishaha iyo maqribkana hal qabays bay u samayn, haddii weysadu ka jabtana weysay dhexda gelinayso. Salaada subax iyadu waa goonideede, iyada qabays gooniya u samaynayso. Saddexdaa qabays inay samaynayso maalinkii habeenkii mashruuciyadeedu xadiidku ku tusaya. Ayib, yani mucdam ahlulcilmi ama jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin amarkaas uu nebigu leeyahay saa ha yeesho ha u qabaysato laazim ma ahee, waa sida fiican, waana inoo soo socotaa inay sida fiican tahay. Saas macana laazim maaha, sida fiican way samayn kartaa, waana sida u fiican, laakiin laazim kuma aha. Wa can Xamnata binti Jaxshin radia allahu canha qaalad waxay tidhi kuntu waxaan ahaa ustaxaadu. Xamnata binti Jaxshin radi allahu canha qaalad waxay tidhi kuntu waxaan ahaa ustaxaadu mid la dhabar furo ama la dhiig furo, xaydatan kaiiratan oo fara badan, shadiidatan oo aada u daran. Faataytu nabiya, nabigaan u imi sal lay wasalam, astaftiihi xaal aan ka futiyo dalbayo, anoo jawaab weydiinaya oo inuu ii jawaabo rabo. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam inamaa hiya iyadu istixaadadii weeye, dhabar furanka iyo dhiig furanku, rakdatun waa haraati oo min ashaytaani shaytaan ka ahaatay. Dhiiggii dabiiciga ma aha, balse waa haraati uu shaytaanku la helay xidid ka mida xididada dhiigga, saasuuna dhiiggu ku imaanaya. Fataxayadii, xayd tirso, xayd xisaabso oo ku talagal 6 ayaamin 6 beri, aw 7 ayaamin ama 7 beri.
Iska soo qaad inaad caado qabto intaas. Uma markaa kadibna ikhtasilii, qabayso. Markay toddobadaa beri ku dhamaato ama lixdaa beri qabayso. Faida stanqa'ti, markaad daahirowdo oo nadiif noqoto, oo macnaha wax weeyaan intay toddobadii beri ama lixdii beri ku dhaafto aad qabaysato, fasallii, tuko, 24, 24. Waa goorma? Waa haddaad 6 beri ka dhigta xaydkii, sooma? Sa haddaad xisaabisay. Aw 23 ama 23, yani waxa wey tuko. Waa hadday 7 beri xisaabisay xaydka. Wa suumii, soon, oo wasallii, tuko. Wixii intaa ka dambeeyana markaad qabaysato salaadaada iyo soonkaaga cibaadada iska wada. Fa ina dalika, arrinkaasi, yujzi'uki, wuu kaa gudayaa, waa kaa gudayaayo cibaadadaadii waa sax wey macnaha. Wakadalika, sidaana, fafcalii, samee, sidaasi la mida, fafcalii, samee, kulla shahrin, bil kastana saa yeel, kamaa taxiidu, siday u xaydaan oo kale, annisaau, dumarka aan dhabar furanka ama dhiig furanka qabin sida ay u xeelaan oo kale, oo caadadu ugu dhacdo, oo macnaha inay bishii ay 7 ama 6 beri uu dhiiggu hayo, kadibna bisha inta soo hadhay ay daahir ahaadaan, sidaasoo kale iska soo qaad macnaha. Fain qawiiti, haddaad awoodi karto ood karaan u leedahay, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, alduhra, duhurka, oo wa tucajilii, aad soo dedejiso, alcasra, salaada casr, oo dhexda isugu keento markaa. Uma markaa kadibna takhtasilii, inaad qabaysato, xiina wakhtiga tathuriina, aad daahir noqoto, oo macnaha maalmihii aad xisaabsanaysa caadada ku xisaabinaysa aad dhaafto wey macnaha. Ayib, wa tusallii, marka aad tukato, alduhra, duhurka, iyo walcasra, casarka, jamiican, ayagoo wada jira, iyagoo wada jira hal mar aad isla tukato. Uma kadibna tu'akhiriina, waxaad dib dhigaysaa, almaqriba, maqribka, wa tucajiliina, waxaadna soo dedejinaysaa, alcishaa, cishi. Uma kadibna takhtasiliina, waad qabaysan, oo watajmaciina, waad kulmin, bayna asalaatayni, labadii salaadood dhexdooda kulminaysa. Saa haddaad awoodi kartana fafcalii, fal buu nabigu sal sl samee. Fafcaliidu waxay jawaab u tahay fain qawiiti, shardigeeda jawaabtiisii waay macna. Ayib, wa takhtasiliina, waad qabaysan, maca asubxi, subaxa la jirankiisana waad qabaysan, oo salaad subax waad u qabaysan, wa tusalliina, waadna tukan. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, wa huwa kan dambe oo inaad salaadaha jamciso, labadii salaadoodna mar waad u wada qabaysato, huwa kaas ayaa acjabu alamrayni, labada arrin midka loogu cajab badan yahay, ilaya, aniga xaggayga. Acjabu alamrayni, labada arrimood midka loo kalgacayl badan yahay ama loo cajab badan yahay, ilaya, aniga xaggaygan ugu jeclay way macna. Labada arrimoodna kan dambe baan jeclahay way macna. Rawahu, waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu, shantii baa wariyey, ila anasaa'iyu, nasaa'i mooye. Wa saxaxa, waxaana saxiix yeelay, atirmidiyu baa saxiix yeelay. Wa xasanahu, waxaa xasan ka dhigay albukhaariyu, Bukhaari baa xasan ka dhigay. Tirmidi baa ka soo guuriyey alimaam Bukhaari inuu yidhi xadiidku waa xadiidun xasanun saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Carabi, Ibnu Alcarabi Almaliki, iyo Nawawi, isaguna xadiis saxiixa buu leeyahy. Waxaa xoojinaya xadiidka Ibnul Qayyim cala araxmati, cala aljamiic araxma. Ayib, xadiidkaasi marka bacdu ahlilcilmi baa daciifinaya, oo sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdullahi bni Muxamed ibnu Caqiil, Cabdullahi bni Muxamed ibnu Caqiil oo laysku khilaafsan yahay. Muxadisiinta qaarna waxay leeyihin waa daciif, qaarna waxay leeyihin xadiidkiisu xasan buu gaari karaa. Xadiidka sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah. Waxaa daciifinaya Ibn Xasmi, Abu Xaatim, Daara Qutni iyo Ibnu Mandah. Ninkaa dartii bayna u daciifinayaan, waa ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Muxamed ibni Caqiil. Ayib, xadiidka waxaa loo daliishanaya haweeneyda dhiig furanka ku dhacay ama dhabar furan ku dhacay inay laba siyoodba samayn karto. Haddii aynan labadii dhiig midabkoodiina ay kala garan weydo, caado ay horay u lahaan jirtay iyadu oo loo celiyoy u noqotana aynan lahayn, markaa kadib waxaa loo celinayaa dumarka caadadooda. Dumarku say u badan yihiin baa loo celinaya. Waa goorma? Waa markay dhiiggiina kala saari kari weydo, labadii dhiig midabka ku kala saari weydo. Marka labaadna horey caadoy iyadu lahaan jirtay oo loo celiyana aynan lahayn, marka waxaa loo celinayaa caadatu haalibi nisaa, dumarka badankood caadadooda oo ah inay bishii ay hal mar helaan, halkaa marna ilaa wiig.
6 beri inay caadadu hayso, bisha inta soo hadhayna inay daahir ahaadaan. Dumarku saasay u badan yihiin, dumarka badankood caadadoodaa la haleeshiinaya marka saas macana. Khaasatan bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin dumaroo dhan meehee, dumarka ayadu ama dhalay ama ay la dhalatay kuwaasaa la fiirinaya, hooyadeed, walaalaheed, leanna inta badan arrimahani waa arrimo Ilahi subxana wa tacala bini aadamka yani wax weeyaan uu inta badan ka dhexaysiiyo qaab, yani waxay ku timaadaa irti ah, qaab irtiyay ku timaadaa, xataa xanuunada yani waxay yidhahdaan irti ahaan bay ku timaadaa. Marka way isu egyihiin, marka waa loo kala qiyaas qaadan karaa. Wax kale haddii la waayo iyadaasaa loo noqonaya macnaha caadatu nisa. Laba siyood bay marka samaynaysaa oy samayn karayaan. Markii maalmihii lixda ahaa ama toddobada ahaa ay macnaha isku xisaabinaysay inay caado qabto ay dhammaadaan, way qabaysan, halkaa qabays basay qabaysan, wixii intaa ka dambeeyana salaad walba si caadi ugu weysaysan. Taasi waa midda hore. Midda labaadna waxa weeye inay isticmaasho waxay fuqahadu yidhaahdaan aljamcu suuri. Aljamcu suuriga waxa weeye labadii salaadood, laba salaadoodoo isku xigaba wakhti waxaa jira ay iska soo galaan. Salaadda casar markay sii dhammaanayso, duhur maxaan u jeedaa casar, duhurku markuu sii dhammaanayo casarkuna soo gelayo, wakhti waxaa jira labadii salaadoodba ay joogaan oo duhurkii casarkiina bilaabanayo, duhurkiina dhammaanayo. Wakhtigaasay marka samayn, duhurkiina way soo dadejin, casarkiina way dibdhigi, meesha ay isaga yimaadaan iska galaan wakhtigaa markay ku dhowdahay bay qabaysan, duhurkiibay tukan, casarkiina way ku daba xidhi. Maqribka marka haddana la gaadho qoraxdu ay dhacdo, maqribka tukan maysa, way iska dibdhigi. Xilliga cawaweertu sii baxayso cishuhu soo gelay, maqribkuna baxayo bay qabaysan, maqribkiiy tukan, cishahana way tukan. Salaada subaxna iyada goonideeday ugu qabaysan. Sidaana way yeeli karaysaa, waana midda nabigu yuri sal lay waslam tanaa ila fiican, wa hada acjabu alamrayni ilaya, hadday kari karto way macana. Fain qawiiti baa ila solool sooma hadalka waxaa laga bilaabay fain qawiiti, haddaad kari karto. Marka laazim ah meeshaan waxaynu ka garannay inay laba laba salaadood ugu qabaysato iyo inay salaad walba u qabaysato, intuba laazim ah. Qabayska laasimka ah waa uun halka qabays oo markay caadada ka baxaysa, markay iska soo qaadaysa inay caadadii ka go'day, halkaa mar unbuu qabayskeedu waajib yahay. Qabaysyada kale oo dhan waa uun mustaxab iyo way fiican tahay mooye wax laazima ma aha. Xadiiska daahirkiisana laga qaadanaya masalada iyada. Xadiidkan marka waxaa saa u daliishaday haweeneyda dhiigga midabkiisa wax ku kala saari weyda in loo celinayo caadatu nisaa, ayaa waxaa ku tegey madhabka xanaabilada sida mashhuurka ah, waana wajhun fi lmadhabi shaafici. Badankood waxay culimmadu qabaan haweentu sidan oo kale ah yaan caadada dumarka loo celinin, waxaa loo celinayaa bay leeyihiin aqalulxayd iyo akharu lxayd. Aqalulxayd iyo akharu lxayd lafteedu daliil ma leh. Waxayna yidhahdaan aqalulxayd ay qaarna 10 yidhaahdaan, maxaa ujeeda akharu xayd, qaarna 15. Madaahibtu waa masale istiqraa'a mooyaane oo macnaha tatabuc iyo wax saasoo kale ay ku gaadheen mooye, masale daliilla ma. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga warinaya radi allahu canha, ana Umma Xabiibata binta Jaxshin, Ummu Xabiiba shakat way sheegatay ilaa rasuuli lahi sal lay wasalam addama, dhiiggii bay uga sheegatay. Nebiga waxay uga dacwootay dhiig ka socda. Faqaala nebigu wuxuu ku yuri sal lay slam umkuthii, nagow, qadra maa kaanat, qadra maa shay qiyaastii oo kaanad ay ahayd taxbisuka mid ku xabista xaydatuka xaydkaagii, qiyaastii xaydkaagu ku xabisahayey oo cibaadada kaa xabisayo kaa celinayay, qiyaastaasoo kaleeto nagow oo cibaadadii salaadda ka nagow. Uma kadibna iqtasilii, qabayso. Qiyaastii maalmihii aad caadada qabi jirtay qiyaastoodii markaad fadhiisatood iska dayso, markay qiyaastaas iyo maalmahaasi dhammaadaan qabayso. Fa kaanat waxay ahayd Ummu Xabiiba takhtasilu mid qabaysata likulli salaatin, salaad kasta u qabaysan jirtay. Rawahu waxaa wariya Muslim, Muslim baa wariya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo lilbukhaari u sugnaaday, watawada'ii, weysayso, inuu nebigu ku yidhi likulli salaatin, salaad kastana u weysayso. Wa hiya ziyaadadani liabi Daawuuda bay u sugnaatay wa hayrihi iyo Abu Daawuud hayrkii min wajhin aakhara, weji kale, ariiq kale iyo weji kale ayaa Abu Daawuud iyo keyrkiiba ku warinayaan macna. Xadiidka qaybtiisa hore Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Umu Xabiiba muxuu u celiyey? Macaadatu nisaa mise caadadeeda? Ya, caadadeedii buu celiyey, caadadeedii buu celiyey. Intaan dhawar furanku ku dhicin ama dhiig furanku ku dhicin caaday lahaan jirtay. Dhiig furankaa marka gadaal kaga yimid sooma ayada marka caadatu nisaa lala aadi maaye, waxaa lala aadayaa iyadoo caadaday lahaan jirtay. 10 beri hadduu hayn jiray, 10kii beri bay cibaadada iska daynay. Hadduu 5 beri hayn jiray, shanteedii beri bay u noqonay. Hadduu 2 beri hayn jiray, labadeedii beri bay u noqonay. Caadatu nisaa loo celin maayo, maxaa yeele caadadeediiyo mutayaqana la hayaa, fa hiya arjax, yani fii khaasatiha caadadeedaa loo celinaya macna. Taasaa xadiidka laga qaadanaya. Uma ikhtasilii, qabaysuu nabigu ku uri sal lay slam. Waxaa jira riwaayo odhanaysa inuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam salaad kasta u qabayso. Amarkaa salaad kasta u qabaysa ah sida maxfuudkee sawaabka ah nebigu ma amrin, laakiin iyadaa ijtihaadkeeda ku samaysay salaad walba inay u qabaysan jirtay. Riwaayada maxfuudka waa taas oo macnaha muxuu yidhi fa kaanat takhtasilu likulli salaatin. Inay iyadu ijtihaadkeeda ku samaynaysa iyo dadaalkeeda waa saxa, laakiin nebigu inuu amray waa shaad, mana sugna. Nebigu ma amrin salaad kasta u qabayso, ee wuxuu yidhi uun maalmihii caadadaadu markay dhammaadaan hal mar qabayso, saas way macnaha. Ayib, sida maxfuudka waa inuu nebigu sal lay slam uusan amrin inay salaad walba u qabaysato, laakiin iyadaa dadaalkeeda ku samayn jirtay. Rawahu Muslim. Riwaayada Bukhaari lafdigan ku soo arooray oo odhanaya watawada'i likulli salaa, salaad kasta u weysaysuu nebigu amray. Ma soo marna mayna soo marna? Ma soo marnay? Haddaan soo marnay maxaan kusoo sheegnay ziyaadadaas? Xageen kusoo marnay horta? Abwaabteen kusoo marnay? Ya walaa waxaan akriyayno dhan waxa waaba lama hayo mala. Watawada'i likulli salaa xageen kusoo marnay? Abwaab nawaaqid alwudu baan kusoo marnay, sooma? Ziyaadadan waxaan ku sheegnay inay tahay ziyaada shaada, walow fii saxiix Albukhaari baa ku sugnaatay. Saas daraaddeed baa Imaamu Muslim caleyh raxmatullahi wuxuu yihi ukas baan uga tegay ziyaadadan, watawada'i likulli salaatin ukas baan uga tegay buu yihi Muslim. Inay shaad tahayna waxaa qiray oo sugay Imaam Muslim, Nasaa'i, Bayhaqi, Ibnu Rajab. Sababtu waxa weeye ruwaadda xadiidka warisay badankood kumayna darin watawada'i likulli salaa. Marka waa ziyaada shaada, ma sugna. Sidaas daraaddeed in salaad walba u weyse qaado la yidhahdana nas ma leh, in salaad walba u qabayse la yidhaahdo lagu laazimiyana iyada iska badaa. Waa Umu Xabiiba xadiidkeeda wey macna, saas wey macna. Marka ziyaadada dambena waa shaada. Xadiidka inuu nabigu qabays amray salaad kasta inay u qabaysatana fii hada alxadiid iyaduna waa lafda shaada, iyaduna ma sugna. Xadiidkan waxaa daliishaday culimmada qabta haweenayda dhabar furanku ku dhacay laakiin caadada leh, caadadeedii inay u noqonayso. Waxaana sidaa ku tegey Xanafiyada, madhab alxanaabila iyo wajhun fii madhab ashaaficiya, saasaana raajix. Qolyaha khilaafayna ra'yigooda waa laga xoog badan yahay. Wa can Ummi Catiyata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kunnaa waxaanu ahayn laa nacuddu kuwa aan tirinin alkudrata calowga waasufrata iyo jaallaha oo bacda duhri dhahaaro qaadashada gadaasheeda ahaatay shay-an waxba maanaan ku tirin jirin. Rawahu waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, Abu Daawuud iyo Abu Daawuud, wallafdu lafdigana lahu wuxuu u sugnaaday Abu Daawuud. Ayib, xadiidkan Umu Catiya radi allahu canha kunna laa nacuddu waa marfuucun xukman, lahu xukmu rafc, lianna saxaabigu hadduu yidhahdo kunna nafcal cinda almuxadisiin waa marfuucun xukman cinda jumhuurihim, saas macnaha. Ama calaa cahdi rasuulillahi ha ku dar ama yuusan ku dar, saasay u badantay. Ayib, xadiidkan marka waxay leedahay Umu Catiya waxay leedahay dhiiggu markuu naga go'o kadib dhacaan ama biyo calow ah, kudradu waa shayga calowga ah, yani waxa waa biyo ama dhacaan qasan wey oon saafi ahayn. Sufraduna waa midabka jaallaha ah. Markaan dahaaro qaadanno intay caadadii naga go'da aan ka qabaysanno kadib, haddii dhacaan noocaasoo midabadaa leh uu yimaado, waxba maanaan ku tirin jirin, waxba maanaan ka soo qaadi jirin.
Bimacnaa duhriga nagaan iska wadan jirnay. Bukhaari iyo Abu Daawud baa soo saaray, lafdigana Abu Daawud baa iskale. Xadiidka waxaa daliishaday xadiidka Abu Mucatiya, culimada qaarkood oo ku tegey kudrada iyo sufradu hadday xaydka markuu go'ay kadib ay ka dambeeyaan waxba laga soo qaadi maayo, laakiin kudrada iyo sufradu hadday maalmihii xaydkeedii caadadeeda ay yimaadaan waa xayd. Saas macana waa la kala qaadaya. Haddii maalmihii caadadu ka gu'i jirtay kadib ay soo baxdo waxba laga soo qaadi maayo. Haddii maalmihii caadadeeda ay ahaan jireen ay caadada qabi jirtay dhexdeeda intay ku jirto kudradaas iyo sufradaasi ay yimaadaanna weli waa baaqiyo, caadadii ma go'in wey macana. Saa in loo kala qaado ayaad moodaa inay fiican tahay, waxaana qaba Xanafiyada iyo Xanaabilada, Maalikiyada qaarkoodna waa doorteen, madhabkaasa raajix. Waxaana kutusaya oo macnaha waxa way faa'iideynaya asalka horta waxa weeye calaamaad baa jira dumarku ay ku gartaan markii uu dhiigu go'o, oo macnaha waxa weeyaan sida asarka Caaisha radiallahu canha, asarka Caaisha waxaa jirta la yidhahda alqusatu albaydaa. Alqusatu albaydaa waa shay sida xabagtoo kale ah oo dhacaan oo cad oo markuu caadadu go'do kadib dumar ka yimaado. Taasi markay soo baxdo qatcan waxay ku garanayaan inay caadadii go'day. Marmar bay waayayaan. Marka culimada qaarkood marka asarka Caaishay deliishadaan, Caaisha radiallahu canha asar baa ka sugan ay leedahay kaana annisaa yabcatna ilaa Caaishata ummi lmu'miniin bidaraja fiiha alkursufu fiihi sufra min dami alxayda. Caaisha radiallahu canha waxay dhihi jirtay waxay u diri jireen dumarku intay caadadooda ay suuf iyo wax mariyaan oy shay ku ridaan bay usii dhiibi jireen Caaisha. Markaasaa waxay dhihi jireen bal ka soo jawaabo dhiiggu markuu saa u egyahay ma caadadiibaa mise ma ah. Markaasaa waxay ku dhihi jirta Caaisha laa tacjalna xataa tarayna alqusata albaydaa, dumarow ha degdegina ilaa aad ka aragtaan dhacaankaas xabagta oo kale ee cad, ilaa aad ka aragtaan. Taa markaad aragtaan buu dhiiggii go'ay, inta ka horraysa ha degdegina bay dhihi jirtay. Maalik baa soo saaray asarkaa biisnaadin xasan. Taasi marka waxaa laga wadaa haddii maalmihii ay caadadeeda lahaan jirtay ay yimaadaan kudrada iyo sufradaasi, ha waa inayna degdeginoo sugto. Haddii caadadeedii go'day oy dhammaatay kadib markaa ay aragto kudrada iyo sufrada midabadan ay aragtana waxba laga soo qaadi maayo, sida asarkaas Ummu Catiya uu tusay. Saasaa marka lagu jamcinaya, waana sida sawaabka. Hadday ayaamu xaydihaa tahay midabadani waa xayd. Hadday bacdal xayd soo baxaan oo caadadii markay ka go'do kadib ay isku aragto oy daahir noqoto kadib isku aragtana waxba laga soo qaadi maayo. Sidaasaa aahaarta iyo xadiiska masalada ku soo aroortay ayaa lagu jamcinayaa. Saas macna. Asar kalea jiro Faatimata binti Mundir baa laga warinaya, waxay leedahay Asmaa binti Abi Bakrin ayaa waxay tidhi ayaa la joogi jiray aniga iyo gabdho ay gabdhaheedu dhaleen, waan la wada joogi jirnay. Waxay tidhi fa kaanat ixdaana tathur uma tusalli, midana intay dahaaro qaadato caadadii ka go'day qabaysatoy iyo tukan jirtay. Kadibna wax yar kadib waxay isku arki jirtay midab jaalla abaa ka imaan jirtay. Markaasay waxaan weydiinay bay tihi Asmaa binti Abi Bakr. Markaasaa waxay tidhi ictazilna asalaata maa ra'aytunna dalika, salaada ka fogaada intaad arkaysaan waxyaabaha noocaas, xataa laa tarayna ila albayaada khaalisan, ilaa caddiin wax barxaya uusan jirin aad aragtaan salaada isugu dhawaanina dhihi jirtay. Marka waa ijtihaad Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha, ijtihaadkeedu. Waxaase khilaafsan Caaisha iyo Ummu Catiya xadiidkeedoo xukmu rafci leh, soo ma? Kaasaa marka la qabsanaya, tafsiilkaasaa marka raajixa in masalada la geliyo. Ayaama xaydiha hadday tahayna kudrada iyo sufradu waa xayd, bacda ayaami xaydaha oo bacda tuhri hadday tahayna kudrada iyo sufradu waxba ma aha. Saas macnaa waa un dhacaan iska caadiya, wax uu macnaha laga qabaysan maayo, xaydna maaha. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.